May, ha ku sheegin.
Adkaatay.
2 bilood baa naagtii la joogay. Bishii labaad oo gebageba ah ayaan la hadlay Muusahaygi.
Hmm.
Markaa waxaan raadinayaa qorshe aan wadanka uga baxo. Isagii hoteelkii buu ku laadhsanayaa, weli muu bixin. Waan la hadlay, waxaan ku idhi waan kuu xiisay. Haddaan idhaahdo meeshan waan ku dhibaatooday, waxaan ka akhristay hadalkiisa, waxaan ka akhristay inaanu iga rabin meeshan, inuu iga saaro meeshan, jeelba lay keenay, xabsiba aniga la iga dhigayo.
Yeah. Mhm. Marka waxaad dareentay inuu arrinkan isaguba ka dambeeyey miya?
Isagu ka dambeeyey.
Mhm.
Deetana waan la hadlay, waxaan ku idhi I want qaniyo.
Haya.
Markaasu waayahay, ii kaalay. Mase anigu xaqu ma lihi miyaa? Waan kuu xiisay, kuma xiisi karo. Markaas waad ii xiisi kartaa, anigu waan kuu xiisay. Gabadhaan la hadlaya waxaan ku odhanayaa taxi soo saar, ii kaal.
Haya.
Xaggaan uga xiisay, xaggaan ka rabaa, waxaan is leeyahay jeelkan ka baxe.
Haya. Salaantaadii baan u xiisay baa tidhi markaa.
Haa, I want you anigan ku idhi.
Mm.
Deetana waa ka yiri waayahay tag, anigu waan kuu baahanahay xabiibti.
Haya.
Muusa diidaya gaba.
Markaa markaas iyada wax loo tiriyo la xareeyeyna ma jirin.
May, markaa ma jirto xaggayga, waxba ma jira.
Mm.
Laakiin isagu wuxuu is leeyahay, ma ogtahay, sii xaray laytarigii, haa, ama waad xaraysay ama xaray buu is leeyahay.
Rajaa ku jirta. Haya.
Hoteelkii baan tegey. Hoteelkii markaan tegey halkii again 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 saa markaan u kacaba wuxuu is leeyahay waatay kulahayd ay wantiya mala again bay rabta.
Yeah.
Aniguna waxaan ka soo cararayey cidiina lagugu dhufay. Aniguna waxaan ka soo cararayey xabsigaan ku jiro.
Waa 40 jir ka adag bir. Haya.
Habeenkii xaggii baan seexanay, maalintii halkii baan joognay. Hoteelka wuu la hadlayaa uun: cuntaan rabnaa, quraacdii keena, qadadii keena, cashadii keena, waxaan kale keena.
Haya.
Taleefonkaasun buu diraya, sikin baa loo keenaya.
Yeah.
Ninkani waa bandee nin madaxa, sikin baa loo keenaya.
Waa gartay. Markaa hoteelka Faadma timadkaa timi waxay ku leeyihiin ma bilaa labis baad ku dhex joogtay? Yacni salaanta way iska socotaa un miya?
Haa, way socotaa, salaamu calaykum, calaykum asalaam, salaamu calaykum, calaykum subcis.
Haya.
Waxa dhacday habeenkii markaa maalintii dambe iga baxay goor fiida, habeenkii labaad ayuu iga baxay.
Waa gartay. Mhm.
Markuu iga baxay ayaan gurigu markaa korku igaga sii xidhay
Haya.
hoteelka. Deetana taleefonkii raabaan garaaca, hooyaday baan la hadla, kuuri hooyoy, waxaad samaysaa meesha ma ka garanaysaa Stockholm miyaa la dhahaa?
Ha, caasimadda.
Haa, caasimadda weeyaan markaa. Cid ma ka garanaysaa?
Ha.
Markaasay igu tiri haa, gabadh baa joogta.
Mhm.
Markaasaan ku uri hooyo igu soo xidh. Waayo gabadhaasa lambarkaaga soo siinay. Gabadhii bay lambarkayga soo siisay, waa haa Stockholm. Gabadhii bay lambarkayga soo siisay. Gabadhii markay lambarkayga soo siisay baan ku uri xaggaad joogtaa? Markaas igu tiri halkaasaan joogaa. Waxaan ku uri adreskaaga ii soo dir, anigaa kuu imaanaya.
Haya.
Waxay igu tiri markaa santarka markaa timaado, santarka magaalada markaa timaado, markaa santarka magaalada timaado ayaan ku soo doonaya, ay ila soo hadal santarka Stockholm markaa timaado.
Mhm. Mhm. Haya.
Waayahay baan ku iri, adreskii bay ii soo dirtay. Isagii baa yimi. Waxaan ku iri waan ku daalay xagga kan, waan ku daalay masaan u fadhiyay hoteelkane, waxaan doonayaa McDonald.
Mhm.
Waayahay buu igu yiriyo, ina keena. Waan israacnay, McDonald baan tagnay. Markaas waxaan ku iri hadda McDonaldkan xaguu ku yaalaa? Markaasuu wuxuu ku weydiinayaa Ingiriisi, luqadii waddanka ma garanayna ileene, Ingiriisi buu ku weydiinaya halkan xagee ku taalaa.
Mhm.
Markaas wuxuu ku dhahaa waa santarkii. Haa, waa santarkii, okay. Markaas waxaan ku iri suuli baan rabaa. Markaasuu ku yiri suuli bay rabtaa, suuligii mee? Meesha kursigaana fadhino ka soo horjeedkiisaba ayuu yiri suuliga waa kan.
Mhm.
Waxaan is lahaa suuliga hadduu meelahaa ku dhaho aad baxsatid ood inantii la hadasho tirahdid santarkan jooga.
Mm. Haya.
Suuligii saasuu meesha fadhiyuuba saa uga soo horjeedaa. Markaasuu yiri waa kaa suuligii. Suuligii baan ciil badanaa, suuligii baan galay, cabaar baan iska soo dhex taagnaa, suuli baan rabaa.
Mhm.
Waan soo noqday banaanka, ina mari soo warwareegne, leedhaan rabaa. Markaas wuxuu leeyahay waaw, lootarigii baan xareeyey, shishki baan la helay.
Haya.
Markaasaan ku leeyahay haa, saasaan u malaynaya weeyaan, haa, leydha ina mari. Markaasuu waayahay, waxaad u baahan tahay aniga i weydiiso. Waan soo warwareegnay, wuu soo kaxeeyey.
Mhm.
Waxaan u jilayaa inaan lootarigii xaraynay. Lootari markaa maanaan xaray.
Haye.
Wax lootariya ma jiraan. Deetana waan soo socsoconay. Markaan soo socsoconay ku uri tareenkan maan raacan. Markaan waxaan is leeyahay tareenka xitaa waad kaga dhex baxsan karaysaa. Markaas taxi baan markaa soo qaadanay oon ku nimi santarka iyo meeshan.
Haye.
Markaasuu yiri tareenkan wuxuu rabaa tigidh, tigidhna meel laga goosto garan mayne. Waynu lugaynaynaa, hadhowna taxi baynu qaadanaynaa.
Mhm.
Soo warwareegnayo habeenkii jaanis waaye aan ku baxsado.
Haye. Dukaanada waaweyn maad geysid alaab inooga soo iibi tiraahdo kaga dhex dhuumatid. Haye.
Haa, waaye habeenkii dukaan waaweyn baanu garanaynaa, taxi baa meel kastana geynay.
Mm. Haye.
Deetana waxa dhacday habeenkii waa habeenkii saddexaade, waxaan waa habeenkii labaad waan noqonay.
Mhm.
Hoteelkii baan tagnay. Hoteelkii markaan tagnay ayaan markaan geena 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 isku daalnay.
Ya.
Ayaan markaa waxaan rabaa inaan isaga seexiyo. Waan kacaa, suuligaan galaa, waan soo cadaydaa, halkanaan galaa, wejigaan soo yar maydhaa, halkanaan maraa, kareem yar baan marsadaa.
Haye.
Markaas wuxuu igu yidhaahdaa, "You want it again?" Markaasaan ku may, may, may. Ee hurdaan ahaynoo waan iska waxaan rabaa inaan yar socsocdo, hurdaan ahay.
Haye. Haye.
Markaas wuxuu igu yidhaahdaa, waay haye, markaad hurdo u baahato uun iska soo jiifso. Waay.
Tiim qaniya ma joogaan miyaa caawa? Commentiga ma arkayaba. Haye.
Deetana halkiiba habeenkii saan u wareegayay aan u wareegayay wareegani waxay iga tahay ha seexdo hagam ood ka baxsatide ayaa waxa gaadhay isna uu u soo jeeday uu isku lahaa gabadhan is cadrinaysa, gabadhan cadayanaysa, kareemka marsanaysa, malaa waxay rabtaa asalaamu calaykum.
Haye. Mhm.
Ayaa waxa dhacday shantii subaxnimaa la gaadhay.
Haye.
Baraf baa daadanaya markaa.
Mhm.
Military weeyaane tamaandha xabuubay lagugu dhifay haddaad soo kacda, waa nin dheer oo 2 mitira. Deetana waxa dhacday muxyadiinow barafaa daadanaya. Waxaan ku uri waxaan u baahanahay kafee.
Haye.
Markaasuu igu yiri, midda kale waxaan u baahanahay baan ku uri inaan hoos u dego oo waxbay naftaydu doonaysaa, ilaa waanigii jilayay lootari inaan xaraynay.
Haye.
Waanigii waxaan u baahanahay inaan hoos u dego dukaamada hoose aan soo egeego, markaan waxaan cuno aan ka soo gato, waxbay naftaydu doonaysaa, ma garanayo waxaan doonayo.
Haye.
Markaasuu igu yiri, waayahay, orod u dego, waxaad rabto soo gado. Jaaniskii ugu weynaa weeyaan.
Mhm. Wuu ku fasaxay marka.
Ya, ha. De wuxuu is leeyahay lootarigii baad xaraystay, meelna tegi mayso, waa marabi buu is leeyahay tani.
Si toos uu ku fasaxay. Mhm.
Maantaad haysanaysaa, caawana waxaad ku celinaysaa gurigii xabsiga ahaa.
Ya, sidii unbaad u yar qooraansanaysaa buu is leeyahay kolba.
Waaniga dhaqaaqay.
Marka kareem yar marsataba.
Haa.
Haye.
Haa, haa.
Haye.
Haa, waa aniga dhaqaajiyey, hortaa bannaan u dhaqaaqay, aniga bannaankii istaagay, waa aniga taleefonkii gabadhii garaacay, gabadhii baan garaacaya igama qabanayso, waan garaacay igama qabanayso, waan garaacay igama qabanayso. Hortaa bannaan baan u socday. Waxaan isiri iska soco, markaad iska socoto koley qofuun Soomaaliyaad aragto meelun baa tegi wadadaasi meeshay ku gey.
Markaa Faadimo, gabadhii lamaad hadal maalintii hore markaa waxaan ku iri afka leedha u dhigtay sidaa darteed bay kaaga qaban lahdaa gabadha miyaa?
May, taleefonkay markaa ka maqan tahay. Waan kaa qaaday walaal qaali, soo dhawo. May, taleefonkay markaa ka maqan tahay oo qofku taleefonka markasta gacanta kuma hayo.
Mm, waan gartay.
Waan garaacay, waan garaacay, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Markaan in xoogaayo socday gabadhii iga qabatay. Gabadhii way isoo raadisay, meeshaan joogay baan u sheegay, way isoo raadisay. Markay isoo raadisay way ii timi, gurigiiba i geysay. Gabadhu markaa waxay ahayd gabadh la qabo oo iyadana markaa ilmo yar ay caloosha ku sida bilihii hore ay ahayd.
Mm.
Gabadhii markay gurigii i geysay, gabadhu markaa bilihii hore ahayd, aniguna markaa jaal lootarigii wuu xereeyeyba labadii habeene halkan ageentii lootarigii aan jilayay oo runaaba aan xambaarsanahay, laakiin ma ogi markaa.
Ah. Rajadiisii way u hirgashay miyaa?
Way u hirgashay.
Okay, markaa timadkaati waxaa ku soo weydiinayaa Faadimo, intii aad wadanka joogtay ee hawshan dee salaanta faraha badan aad qaadaysay marna aad gabadhii ay wax isku hayeen gurigooga joogtay een, ma isdhiibtay oo?
Haa, dowladda waan isdhiibo. Markaan labadii bilood naagta la joogayba, naagtan adres ku ahaayo dowladdu igu ogooda $180 bay dowladdu isiin jirto, kaarhkeeda iigu soo dhici jirtay.
Haa.
Haa, oo dowladda waan isdhiibay.
Laakiin weli wax sharciya ma hayo.
Waa. Mhm.
Deetana Muxyidiinow, reerkii markay saa marayso aan gabadhii la joogo ayaa waan xanuunsaday. Xanuunkii markaa jeelkii infectionkii jirkaygu uu qaatay ayaa igu soo kacay.
Mhm.
Xanuunkii markuu igu soo kacay isagii baa ila soo hadlay horta. Xagaad aaday? Markaasaan ku uri war waan tegey. Intaad halkaa igu xareysay oo naagtaad iiga dhigtay shaqaale oo halkaa la igu gumaystay oo gaangiistar oo dhan yimaadeen naftayda u baqaya khatartaan ku sugnaa miyaad ogeyd? Ma rabo.
Haye.
Markaasuu igu yidhi waayahay ii kaalay, aniga halkan 20 casho ama 10 casho ila joog hoteelka, deetana hadhow gurigaaga aad ku noqotide. Ku noqon maayo, ku iman maayaan ku idhi.
Mhm.
Waayahay buu igu yidhi, wuu dhaqaajiyey, wuxuu rabay inuu Ameerika u tahriibo ee Spain buu isku sii daayay.
Kaalay, Muuse isagii baaba buufis galayba adkaatay tani.
Haa, haa.
Hee.
Iskool luqadiyo weli ma jiraane ari caddeeyo lagugu dhufay. Iskool luqadiyo weli ma jiraane, waa intanaan warwareegayaaba dee waxoogaa dhowr bilood wey. Waxaan tegey gabadha gurigeedii aan joogo.
Haye. Markaa loteri loteriga markan aad la hadlayso waad isdareentay, waxna umaad sheegin isaga miya?
May, weli ismaan dareemin, weli ismaan dareemine xanuunkii infectionkii baa igu soo kacay.
Mhm.
Infectionkii markuu igu soo kacay waan xanuunsaday, waan tacbaanay, dhakhtar baa laiggeeyey, dhakhtarkaasaan ku soo ogaan doonaa.
Haye.
Gabadhii baa i kacaysay. Reerkaygu gabadha maxay ku yidhaahdeen? Waa gabadh yar, waa 20 jir, ilkuhu way u dhammaystiran yihiin, weligeed waxba may arag. Reerkaygii inan yar baan u ahay, laakiin inan ma ihi, ilkihiisa kadii sare kadii hoose ilaa gowsihii baa daatay.
Haye.
Deetana waxa dhacday dhakhtarkii baa laygeeyey. Dhakhtarkii markii laygeeyey, ilaahay kuuma sama darnaadee ayaa iskaan lay wada mariyey, lay baadhay. Baadhitaankii markuu soo baxay gabadhii loo sheegayey baadhitaanka gabadha dee in badan bay ahayd wadanka joogtay. In badan markay wadanka joogtayna luqadii wax kasta iyadu way garanaysaa.
Haye.
Waxa dhacday markaa waa loo sheegay, waxa lagu yiri gabadhan xanuunadaas haya, infection baa haya, jirkeeda infection buu qaatay, uurna way leedahay. Uur ah? Haa, uur bay leedahay. Waata hooyaday bartii ku garaacday: maxaad iigu qarisay naagta uur kale? Maxaad ii lahayd waa gabadh yar? Maxaad ii lahayd waa sidan?
Ya.
Haa, markaase hooyaday tiri yaa uura naa, anigu waxaa kuma ogiye, anigu cid guursatayna ma ogiye. Dee bal markay dhakhtarka ka soo baxdo meesha ka keentay iyada inoo sheegaye, aniguba ma ogi wala iga saad ka tahay baan ka ah.
Haye.
Muxuyadiinow aniga soo baxay, waata aan lambarkiisii garaacay. Waxaan isiri markaa aad tiraahdid mar haddii lagu ogaado intaan xaafadiini aanay kula hadlin aad tiraahdid war xaafadeydii la hadlo idoon.
Mhm. Waa goorma dee, goormaad garaacaysa?
Haa.
Taleefankiisa waa haddaad hesho ku soco. Yeelkee.
Taleefankiisiiba ma dhacayo, waan ku celiyaa ma dhacayo, waan ku celiyaa ma dhacayo. Show ninkani waa nin tahriibayoo Spain tegayoo taleefanadii oo dhan iska xidhay.
Haye.
Taleefankiisii baan garaacay, ma dhacayo. Waxaa dhacday hooyaday waata ila soo hadashay, waata igu tiri naa lagu sii qaad, lagu sii qaadiyo laguma arkee, xagaad ka keentay?
Haye.
Markaasaan ku idhi hooyo aniga kuu sheegay gurigiina gaangiistara joogeen, habeenkii nafta ilaahay lay keenay marba wax lay diray halkaasaa laygu kufsaday.
Ya.
Uurkanba kufsi baan ku keenay. Dee ninkii ma hayo, afkeen ku odhanaya nin baa guursaday, afkeen ku odhanaya?
Ya. Ya.
Haa.
Haye. Faadumay, balaaya kaa gurta sheekadee.
Afkeen ku odhanaya muxuu
Naga tag.
Afkeebaan, way adag tahay sheekadani, wallaahi way adag tahay. Afkeebaan ku odhanayaa nin baan guursaday?
Maxaa kaa siiyaa Faado markaa adigu bajaaj taagan miyaad ka dhacday markaad wadankii joogto? Sidoo ruuxan baa ku qaniinay.
Bal aadba waxay qaniinay waxaan ka dhacay.
Ya.
Xaafadayadii hooyadii waxaan ku idhi hooyo xaggaasay gacan baa igu dhacday xaqdarro. Xaggaas weyna ka dhacday. Waxay igu tiri "Dee adigu dembi kuma lihid haddii lagu xoogay runtaa tahay. Ee ma garanaysaa?"
Maskaxda yaray kugu jirtaa markaa ma reefas reefas ba u shaqaynaysaa? Anigu yaabay.
Way iga wareertay, taladii baa iga wareertay. Walaaqan walaaqan ma maqli jirtay, taladii baa iga walaaqan.
Haye. Qushi iska qarso Faadumay. Adduunkuba qarsigaas ku macaan yahay.
Deetan deetan deetana waxa dhacday Muxuyadiinow,
Ku soco. Ha.
waxa dhacday hooyo waxaan ku odhay markaa gacan xaqdara igu dhacday. Waxay igu tiri haddii tacaddi laguu geystay adigu dembi kuma lihid.
Haye.
Laakiin waxa samaysaa mataqaan
Bal idinku tiimaad taatay. Qoftani ma qof hagaagsan ba mise waa qof xoogaa xagga maskaxda yacni waa yar cilaaj baad isleedihiin? Usoo tuur bal.
Ilaahay amarkiisu badan anugu yaabaye.
Ma cilaaj baanahay?
Ma cilaaj baa qoftani mise waa maxay naftan yare la yidhi wuxuun qarso? Haddaanu kaa qaadanay salaantii inaad qarsato, maxaad markan hooyo runta ugu sheegi laadahay? Adkaatay tani. Waa cilaaj, waa qosolka ku yaaca.
Maanigaa cilaaj tiimaad kaata laydinku dhufay waay.
Faadimo mugdi bay ku dhalatay. Wax qarsiga saas halkaasay ka keentay. Markay dhalanaysay habeennimo dhalatay mugdi ah.
Waa macquul taa qudhi.
Xaafadda bilaalayd ay dhalatay.
Idil waa markay warka waaweyn ku hadli jirtay. Waa hadalkaa Idil baa macquul. Yaa. Waay tiim Muxuudiin waxay yidhaahdeen sanbacad baad. Waay waan ogolaaday. Waxaad samaysaan tuur Faadumo ah. Ma idinkaa wax laygu tuuraba manaa gaadhay. Alla alla inacbi ma istuura anigu haddaan istuuro maca idinkaa daadanaya. Qolkoo dhan baa sim odhanaya. Waxaan ku idhi Muxuudiinow, hooyo waxay ku tiri dee haddii gacan xaq dara kugu dhacday, kaa xaq darani kugu dhacday, adigu dambi ma lihid. Ee ma garanaysaa qabiilkooda, ma garanaysaa reer Qansaxa yihiin magacooda? Markaasaan ku uri hooyo waxaan ka maqli jiray inay reer Qansaxa yihiin, magacoodana reer magacaasay sheeganaya. Markaa magaciisiina waan sheegay, qansaxiisiina waan sheegay.
Ilaahay amarkiisu badanaa. Waa isagii baad sheegaysaa, weliba isagii baad sheegaysaa.
Haa, isaga baan sheegaya. Markaase waxay dhaheen waxaad samaysaa sawirkiisii ma ka haysaa? Haa, waan ka hayaa. Dowladda u sheego, waxaad ku tirahdaa ninkaasaa i kufsaday si ay dowladdu kuugu xidho. Waayahay baan ku idhi, waan u sheegaya.
Faadumo ma tuurnaa?
Ninkan markaa ay leeyihiin sheegan magaciisa iyo qansaxiisa sheegayo, waxaanay reerkayagu war ka hayn inaanu wadankan ba iska dhiibinoo fiisa Shangahaya dhulkiisa ku wareegayo.
Faadumo, madaxa dhulkaas kugu dhufo, soo noqo.
Qolkoo dhan baa damaya. Qolkoo dhan baa zam odhanaya haddana madaxa dhulka.
Haysiloobin, waa adiga garabka igu haye. Waa soo noqo.
Deetana waay isugan dega soo noqda.
Faadimo qaraskii baa nagu kacay.
Haddaan soo noqon waayana idinka idinta.
Waan tuuraynaa Faadumo caawa.
Qaraskii baa ku kacay tiimadkaat.
Waan tuurnay Faadumo caawa.
Qolka naga baxi. Halkaasay noogu soo dhex jirtaa mayadaa deganaysa.
Kiiba kaatay. Faadumo ma soo qabanaa mise habeen dambaan ka dhignaa sheekadeeda? Haynaga maqnaato Faadumo caawa. Ya, ma soo qabanaa Faadumo? Haniye Faadumo, haniye Faadumo soo qabo.
Soo celi, soo celi, bal ha inoo dhamaysee.
Adkaatay. Haniye Faadumo soo celi. Tiimkaagii soo qabo, soo qabo. Shaashadda si fiican u garaaca waaye haddaad rabtaan in Faadumo la soo qabto sheekada laydinku socdo. Adkaatay tani. Waxaan isanbacnimo way dhaaftay. Xabad yaroo caawa waxaa inoo timiday noloshaba in la qarsado uun yacni laga baray. Ya, war ilaa tan oo kale. Faadumo waa lagu codeeyey. Haniye soo celi Faadumo. Ah, halkaa ka wareegaya way soo qabsanaysaa Faadumo.
Waay. Waa saarana luuq baan ku jiraa. Dhegeysta.
Waxaanteedii baa hadlaysa Faadumo. Adkaatay. Faadumo, sheekada ku soco lagugu arkaya ruuxaan baad noqotay.
Faadumay, Faadimo soo celi.
Waxa dhacday
Waar Faadimo anaa booska ka cidhiidhsaday. Madax madax iskugu soo tuuray.
Hayta soo dhawow.
Waa ka dhawaay.
Waxaa dhacday markaa xaafadaydi saama ku yidhi hooyaday halkii baan xaalad dumar la soo dhacay.
Caawa waa ruuxaan Faadumo luuqay ka hadlaysaa.
Waxa ii dheer
Haye.
waxa ii dheer Muxyidiinow xaaladaha i jeexjeexay, waxa ii dheer inaan ninkii la ahay jaani cidhib meel u dhigay aanan hayn ayaa ii dheer. Waxa dhacday maalintii dambe baan gabadh ayaan lambarkiisii siiyey. Waxaan ku iri walaalay, ninkaas ayaan isguursanay, haddaan isguursanay uurkana isagaan u leeyahay, lambarkiina igama qaban.
Faadumo Adkaatay.
Tiim adkaatay way dawaqeen ilaa imika wax ku qabay garan laayihiin. Yaa.
Dee waxa ay qaba ninkii i badbaadiyey, dhimashada iga soo badbaadiyey ayaa i qaba. Laakiin waa naftayduunbaa og iyo diracayga iyo aniguunbaa og, ilaa hadda cidima og. Hal walaalkiisoo meherkii markhaati ka ahaa mooyo cid kaloo og ma jirto. Deetana gabadhii baanu sheegay, gabadhii baa lambarkii garaacday. Gabadhii markii lambarkii garaacday uu u dhacayba lambarkii iyadii. Way ka qaba, uu ka qabtay, waxay ku tiri: "Hebel soo maaha gabadheera miskiinta eed guursatay ee uurka kuule, maxaa saa ugu gelaysaa, ee dayacan, ee xanuunsatay, ee dhakhtarka gashay, ee intaa dhakhtarka ku jirtay, ee halkaa maxaad uga dhuumata, taleefonka uga qaban weyday, nafsigeeda kugu dhacaya?"
Hay.
Markaasuu yiri: "Maya, Spain baan waan rabay inaan ka baxo, waa lay soo qabtay, waan imanayaa, haddeeraan u imanayaa, anigaa la joogaya ilaa intay ka dhalayso, waan jeclahay aniguba, ee waxa weeyaan iyadaa iga baxsatay, waan imanaya haddaan soo dhaqaaqaya."
Halkuu ku sugan yahay marka?
Waayahay baan ku uriyaa gabadhii Spain markaa.
Hay.
Gabadhii baan markaa la hadlay. Gabadhii markaan la hadlay guriga joogtay, waxaan ku uri: "Dhegeyso, ninkaasaa ninbaa inaan halkaas ku soo guursanay, waa ninkii halkan i keenay, waa ninkii intaasoo qarasha igu soo bixiyey, dhoofka halkan ku imanayay isagoo mas'uulka ka ahaa. Marka maadaama uu ninkaasi i qabo, iminkana uu imanaya, markuu yimaadana xaafadii buu la hadlayaa, saa ula soco, cidnana haw sheegin." Waayahay bay tiri.
Yaad waaye gabadhu markaa, Faadimo?
Waayahay. Gabadhii aan la joogay hooyaday igu soo xidhay guriga maalin.
Ee hooyo
Haa, hooyo igu soo xidhay weyaan gabadhan aan hadda u sheegayo. Laakiin gabadha markii hore aan u diray gabadh Jarmal joogtay ahayd, gabadha aan markii hore u diray la hadashay.
Hortani adkaatay, wallaahi bilaahi adkaatay tani. Anu waxaan ka idhaahdaba garan maayo.
Deetana inankii anigoo sugayo oo faraxsan oo isla inankii uu ku imanayaa ilaa intaad ka dhalaysuu kula joogaya, saa markuu u yimaadana xaafadiinii buu la hadlayaa.
Hee.
Wixii de waxay noqonaysaa wax soo caan baxay ayaa inankii la qabtay, takiinad baa lagu jebiyey, Kenya laga tuuray.
Haye.
Waxaa lagu yiri: "Waan kaa shakinay, socodkaagii baa batay, nin ganacsadaa baad ahayd, baasaboorka waddankaasaad wadatay, fiiso casumaadaad ku timi, Jarmal baad faraha dhigatay, Sweden baad faraha dhigatay, Spain baad haddana ka baxayso, Mexico iyo Latin America aad u socotay, ma qolyihii Arsenal baad u shaqaysaa? Arsenal ayaad u shaqaysaa."
Waan gartay, anu hala tuuraa baan leeyahay bay Faadimoy. Wadnala meeraysataa.
Kenya Kenya laga tuuray. Ma ogi anigu markaa waan sugaya anigu qalbigayga laabtayda midda kale bash baan ku ahayo, la'aantiis ma noolaan karay.
Haye.
Waan idiin soo sheeko dhaafaye Muxiidiinow, intii aan la'aa isagan dhakhtarka ku jiray ayaan habeen kasta waxaan ku riyoodaa gabadh Sacdiye la yidhaahdo.
Haye, Sacdiyaa dhalanaysee waxaan ku yidhi ku soco imikuu malaha arrinku hagaagayaa.
Haa. Ma ma dhalanayse, ma dhalanayse, ma meel masaajidaan ku jiraa, gabadh baa ii timaada. Gabadhaasi markay ii timaada igu tiraahdaa: "Naa, maxaad rabtaa?"
Haye.
Markaasaan ku idhaahdaa: "Walaal, waxaan rabaa kabahaygii baa layga xaday." Markaasay igu tiraahdaa: "Anigaba kuwaygii baa layga xaday, kaba kale xad."
Adkaa kabahana Tiim adkaatay, kabaha maxaad u malaynaysaan?
Habeen kasta maaha, hal habeen maaha.
Carbar soo sheega qofka garta kabahaas.
Habeen habeen maaha, laba maaha, saddex maaha, waa habeen kasta, every night aan seexdo.
Ha u kaadi Faadimo, u kaadi. Tiim adkaatay baan weydiinayaa, kabahaasi waa aya la xaday? Ma Muusa? Maxaad isleedihiin? Gabadha riyada ugu imanaysa koley waa xaliimadii kaluu qabay. Muusa kaba isku bedela adkaatay. Haye.
Waa sheekadii Shakiire, ninii dacastoona lama waayo.
Waa gartay.
Waaba maahmaahdii.
Haye.
Waxaa dhacday markaa habeen kasta uu ii yimaada, habeen kasta gabadhaas way ii timaadaa. Sacdiyaa lay dhahaa, "Maxaad rabtaa? Meeshaan joognaa waa masaajid." Markaasaan ku walaa kabahaygii baa layga xaday. Markaasay tirahdaa: "Amba kabahaygii baa layga xaday, kuwo kale xad." Walaa masaajid baan joognaa, masaajid baa kaba laga xadi karaa baan ugu jawaaba.
Waa gartay.
Habeen kasta waan riyadaas waan ku riyooda. Maalintii dambe baan waxaan la hadlay, waa intaan la'aa markaa. Waxaan la hadlay Shiikh Shiikh
Talow talow Muuse ma gabadh wadaaduu qabaa? Haye.
Shiikh baan la hadlay. Shiikhii markaan la hadlay ayaan ku iri: "Shiikhow riyadaas," Shiikh riyooyinka fasira, "shiikhow riyadaasaan ku riyooday, markasta ku riyooda." Markaasuu wuxuu yiri: "Ma lagu qabaa?"
Mhm.
Markaasaan ku iri: "Haa." Markaasuu yiri: "Ninkaagu naag ma leeyahay?" Markaasaan ku iri: "May." Marka anigu ma ogi inuu naag leeyahay. Wuxuu igu yiri: "Weligay ma arag meelu ku yaalo. Asalaamu calaykum, weligay ma arag."
Haye.
Wuu ii yahay markaa aniga.
Waan gartay.
Deetana waxaan ku iri: "May, ma laha reer."
Markaasuu igu yidhi dulmi baa jira, haddaba waxaa jirta qof aad adigu dulmiday oo dulmi u geysatay ayaa jira, qof aad wuxuu lahaa ka qaadatay baa jira.
Haye.
Sheikha saasuu igu yidhi naag ma qabaa Sacdiyadan markasta ii imaanaysa, kabahan layga xaday, ninkii aan la ahay waxbaa isugu kay tegtegey.
Haye.
Maalintii dambe gabadhii ay ila soo hadashay ila soo hadlay, waxaan ku iri, waxaan ku weydiiyey Sacdiya ma taqaanaa? Markaasuu yaa Sacdiya markaas Sacdiya barabiyo waa naagta uu qabay weyn, waa taan anugu ka dabagalay mana ogi anigu
Okay, gabadha riyada kugu imanaysay waxaa islahaaday magaceedii
iyo magaca naagta weyne uu qabo.
Iyo naagta uu qabo. Adkaatay.
Haa.
Haye.
Markaasuu yidhi yaa Sacdiya ma aqaani, ma aqaani, Sacdiyadu maxay ahayd? Markaasaan ku uri ma naag baad qabtaa? Maya, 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 naag baa sonigu kuu sheegan ku uri naagaanaan adiga ahayn kaamana horeyn kaamana dambaynayso.
Haye.
Markaasaan ku uri waayahay, naagtaasaan dhowr jeer baan ku riyooday, riyadaasaan ku riyooday. Markaasuu maya, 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 waxaas ma jiraan, acuudu billahi min shaytaani rajiim, malaa waa wax kale. Waaye anigoo sugaya markaa ninkii anigoo sugaya oo uu ii soo socdo oo aan rabo inaan rabo inuu ii imaado oo aan rabo inaan soo dhaweeyo faraxsanahay ayaan maalin waxaan galay aan weli markaa Spain aan la qaban oo Spain markaa boolisku ku daba jiro laakiin aan weli la qaban baa waxaan galay Facebookiisa. Markaan arkay markaa waxaan arkay sawiro ay gabadhi ku soo taagaraysay.
Waa.
Sawiradan ay markaa ku soo taagaraysay waa sawiro uu la jiifo, sawiro dhinaca dhinaca ugu hayo, sawiro ay garabka isku hayaan, sawiro uu dhabta ku hayo, sawiro adigu laba qofoo isqabo isku fogaaday ay ku soo taagaraysay.
Ya. Oo boostigay soo dhigtay ba.
Haa, boostiga caadiga.
Adkaatay.
Deetana waxaan ku idhi waa ayo waa marka waa loo hambalyeynaya.
Macal sariirtii wareegtay baa boostiga taala. Waa gartay.
Mhm. Marka waan sii dabagalay qofkii, gabadhii baan ku darsaday. Gabadhii markaan ku darsaday way i aqbashay, waan sii dabagalay. Waxaan helay iyadoo loo hambalyeynayo 2 sano ka hor loo hambalyeynayo, dad isugu hambalyeynayaan. Deetana waxa dhacday isagii baan la hadlay. Markaan is helnay waxaan ku iri, waxaan ku weydiiyey gabadha tan waxaan ku iri markaa gabadha tan sawiradan kugu soo taagaraysay waayo? Markaasuu igu yiri ma aqaano. Markaasaan ma gabadhaas markaan u diray markaasuu haa gabadhan waa horaan wada sheekeysan jirnayo Facebooka waanu kala kicinaynay. Markaa Facebook aanu kala kicinaynay oo waanu iska xaraabaysanaynay oo xaraabaad bay ahayd, laakiin maysan ahayn wax gabadh wax naga dhexeeyaan isqabno maaha.
Haye, Muuse ma ciyaalka xaafadda adkaatay.
Waay. Deetana gabadhii way waxa weeyaan waan codsaday, way iga aqbashay.
Hmm.
Waaniganba comitigeedii profilkeedii dhex galay, laakiin markaa lamaan hadlin. Culays kale saaranoo ninkaygii aan jeclaa inuu ii yimaadaan rabaa. Culays kale saaranoo ilmahan caloosha ku jiraa tayadii baabay haysato ee cuslaysay.
Haye.
Maalintii dambe ayaa ninkii takiinad lagu jabiyey, Arsenal baa tahay baa layiri, Kenya laga dejiyey.
Waan gartay.
Kenya markii laga dejiyey ninkii oo markaa gabadhii Facebook aan isku darsanay ay airportka ugu tagtay oo boolisna ag taagan yahay oo ay faraawil u gelinayso ay sawir iska qaaday, sawirkii bay Facebooka soo dhigatay.
Haye.
Sawirkii baan eegay, waa isagii, gabadhani waa gabadhii. Waxay ku soo qoraysaa markaa hebeloo maanta iigu soo noqday waddanka.
Mhm.
Ninkii laakiin waa la xidhay.
Haye.
Deetana waan yaabay, ninkii maxaa taleefankiisii ma dhacayo, waatan dee waa airportkii Kenya, waatan ubaxii u gelinaysa, waa isla gabadhii, ma ogi markaa in la xidhay. Deetana waxaan garaacay gabadhii baan la hadlay, qoraal baan u qoray: walaa salaamu calaykum. Calaykum salaam, maxaajigaagiiba? Haa waa xaajigaygii. Ilaahay isku kin barakeeyo, faamil isku faraxsan baa tihiin, aamiin. Gabadhii markaa isumaan sheegin waxna maan weydiin, laakiin keliya waxaan ka xaqiiqsaday inay xaajigiisii ay xaajigeedii tahay, xaaskiisii ay tahay, ayna isla joogeen maanta oo uu wadanka ugu yimi.
Okay, gabadhu markay ku tiri waa xaajigaygii maxaa iska kaa bedelay adiga? Dareen nooc ma ku galay?
Waan xanuunsaday, waan damqaday.
Mhm.
Runtii markaa waxaan galay marxalad.
Haye.
Marxalad waxaan galay markaa een, Depression uu igu dhuftay, dhiiggaygu karay. Waxaan noqday qof aan ahayn ee dee aan seexanayn, cunto cunayn, ka fikiraya un way waxaan kuugu dhaceen, muxuu kugu khiyaamay. Marka ma ogi tii dambe, still weli waxaan ogahay tan hadda uun in 2 sano ka horna ay tahay guurkeedii oo ay iga horeyso, laakiin weli tii dambe ma ogi. Waxaa dhacday caloosha way soo weynaatay.
Haye.
Dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey, ilmihii caloosha ku jiray hal maaha, waa labo, waa labo mataana ah.
Lahay.
Way adkaataye. Deetana waxaa dhacday inan baan markaa la hadlay. Inankii markaan la hadlay, inanay markaa wax isku ahaayeen ayaan la hadlay. Inankii markaan la hadlay ayaan waa markaan Kenya joognay, intaana Jubbada isku guursan uu iskaayo baray baan la hadlay. Inankii baan waxaan ku iri: "Hebel miyuu soo noqday?" "Haa, wuu soo noqday."
Haye.
"Meeye?" "Wuu xidhan yahay." "Oo maxaa lagu xidhay?" "Waxaa lagu haystaa qoladaasoo safaradiisii badnaa baa laga shakiyo iyo inuu nin hantiilo yahay, isagoo nin hantiila ah uu dhulkan wareegayay. Markaa socodkaagaa batay baa lagu yiri.
Mhm.
Waxaad tahay qoladaas. Wadanka markuu yimina waxaa lagu yiri: "Adigoo dhalashadii wadanka haysta ayaa intaasoo dowladood dacwad nooga kaa timi. Dacwadda kaa timina isku wada dacwad bay ahayd inaad qoladaa la shaqayso." Markaa oo la si weyn lagaaga shakiyey, markaa baasaboorkiina waa laga qaaday, isaguna uu xidhan yahay.
Haye.
Okay, waxaan ku iri markaa: "Gabadhaasi waa ayo?" Markaasuu yiri: "Oo miyaadan ogeyn?" Maxaan ogahay? Waa xaaskiisii de, xaasaskiisii mid ka mid ah.
Haye.
Xaasaskiisii dee labuu leeyahay, midna way kaa horeysay, midna way kaa dambeysay. Oma mid kalaa jirta? Haa, mid kalaa jirta oo waa taariikh noocaas u guursaday. Taariikhda noocaas waa taariikhdan jeelka ku jiray.
Haye.
Ayuu guursaday. Midina way kaa horeysay oo waa tan kaa horeysay oo waa taa aad sheegaysid.
Haye.
Waxay igu noqotay xanuun labaad. Tii iga horreysay weyba iga horreysay. Markii laygu yidhi mid baa kaa dambaysay, waxay igu noqotay xanuun labaad.
Maseerkii hore markaa mid sahlan buu ahaa, kanaa ka sii daray.
Haa.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi: Markaad jeelka tagto ma iigu geyn kartaa taleefanka?" "Haa," buu yidhi, "waan kuugu geynaya."
Mhm.
Markaa xaamilaan ahay, 8 bilood baan ku sii siqaya. Jeelkii buu tegey, uu iigu geeyey taleefankii. Taleefankii markuu iigu geeyay aan ku iri: "Maxaa saa iigu gashay? Maxaad ii khiyaantay? Maxaan kugu sameeyey? Maxaad?" Markaasuu yaa maxaad ii maxay waan ku jeclahay, xaaskaygii baa tahay, ii waran caruurtii ka waxaasi ma jiraan, waxaasi waa beentood, dadkan ha wareysan, anuu adigaan ku jeclahay. Mida kale waxaan dumarkan waxaan laguu sheegay furay, mar horaan furay, waan furay.
Haye.
Adigun baan ku qabaa. Waxaad samaysa markaa ii waran, adigu ii waran carruurta ka ilmahayga ka waran calooshaad ku sido. Markaasaan fatahay. Ahaa, ilmahan caloosha kugu sidaa waa laba mataanaa, weliba hal maa, waa labo. Markaasuu: "Maasha Allah, ma laba?" Haa, weliba waa wiil iyo gabadh.
Markuu ku yidhi Faadimo, Faadimo, ma markuu ku yidhi dumarkii kale waan furay baad kala badatay ood ugu hambalyeysay laba mataanaa inaad uurka ku sido miyaa?
Haa, oo de qofku aan jeclahay oo inuu i wareysto aan baahi weyn u qabay, sida qof haraadan oo kale inuu i wareysto baahi weyn baan u qabay. Caruurtan inuu wareysto.
Haye, haye.
Haa.
Waa ninkaagii dhuumashowga kula ciyaarayay ku soco.
Haa. Mida kaleetana wuxuu igu yiri dee carruur malihi. Oo waxaan is leeyahay ugu bashaaree dee, naagtan horena waxba umay dhalin, tan aniga iga dambeysana waxba umay dhalin.
Haye. Haye.
Ugu bashaaree na way iga tahay. Deetana haa, xaamilaan kuu ahay, weliba laba laba, weliba labo laba mataana baan kuu sidaa, inan iyo inan. Markaasuu: "Haa, ma inan iyo inanba? Maasha Allah, anuu adigan ku jeclahay, waan soo bixi doonaa jeelka, markaan ka soo baxaan kula soo hadlaya, waan ku jeclahay, noloshaydii baa tahay." Halkiibuu iiga galay. Waayahay baan ku idhi.
Mhm.
Taleefankii markaan ka dhigay ayaa inankii markaa wuxuu igu yiri waa beentiisa, naagahana wuu qabaa, naagahana wuu qabaa.
Haye.
Waxaa kaloo jirta buu yiri carruur kaluu leeyahay. Wuxuu yiri naagahan uu qabaa buu yiri, wuxuu ku xisaabtamayaa adiga iyo gabadha Maraykan joogta, laakiin wax raja uu kaa leeyahay iyo wax jacayl uu kuu qaba ma jirto.
Haye.
Laakiin wuxuu yidhaahdaa labadaas si gooniyaan u ilaashanaya, inay idhoofiyaan baan ka rajo qabaa.
Ninka
Oo ta Maraykanka joogtaana waa tee.
Adkaati, war saaxiibkii baaba ruufiyaan ku noqday. Xasiisana ninkaasi. Hee.
Markaasuu yidhi, ma ogid inuu carruur leeyahay, carruur Maraykanka u joogto? May, gabadh baa Maraykanka u joogta buu yidhi, carruur u dhashay. Markaa gabadhaa way kala tageen, carruur bay u haysaa. Oo sawtigii ku yidhi carruur malihi. Markaas misagaa kugu yidhi Muqdisho carruur baa u joogta, Maraykanka carruur baa u joogta, Kenyana carruur baa u joogta, meeshuu tagaba naag buu ku guursadaa carruur ku dha hee.
Okaale Faadimo. Shaqooyinka noocaa rag yaqaanaa jira miya? Adkaatay tani.
Haa, mar hadduu lacag haysto, idinka lacagtaa idin xukunta. Ragow, rag Soomaali weliba lacagtaa idin xukunta. Mar haddaad lacag haysataan waxaas waxay idin tahay easy, Ilaahay amarkiis.
Haa. Maya, ruufiyaannimadan aan ka yaabay anigu ninkan u kala waramaya nin iyo xaaskii. Subxaana alcadiim.
Haa, waayo inuu qiyaamayo gabadha miskiintaa buu ogyahay. Nin fariid uu ahaa, u damqaday hablaa la dhashay.
Fariid baa?
Haa, waayo hadday habla kula dhasheen, Muxuyadiinow, oo anigu Muuse khiyaamaya aad maanta aragto, waxaad se odhan lahayd walaashaa berisaa loo khiyaamaya, waad iisoo sheegi lahayd.
Hee.
Marka hablaa la dhashay oo uu u damqaday.
Timaya Faadimo, anigu ninkaas hadduu fariid yahay intuu ninka u tagu oran lahaa maxaad gabadha uga qarisay, u sheeg arrinkan, haddii kale anaa u sheegaya.
Waan kuu soo wadaa wuxuu ku odhan doono.
Laakiin laakiin gabadhii gabadhii buu u waramayaa ninkiina.
Wuxuu ku odhan doono waan kuu soo wadaa.
Adkaatay. Haye. Fariidnimada si kale laba nooc baynu kala naqaanaa malaha. Ku soc.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa wuxuu ku odhan doonaa ninkan. Markaan u sheegay ay ii sheegay sidii ii sheegay ninkii sidii ii sheegay, Muxiidiinoo, depression baa igu dhuftay, dhiigaygii baa karay, waraabowga xanuunkii Soomaalidu odhan jireen carabka la calishan jiray baa igu soo booday.
Mhm.
8 bilood baan ahay, dhakhtarkii baa layla cararay, emergency baa lay qalay, labadii carruur ahaa baa layga soo saaray, quraarad baa la geliyey.
Waan gartay.
Quraarad markii la geliyey caruurtii ayaan isku buuqay, depression igu dhacay, waalan gaadhay. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan la hadlay walaal, wuxuu yidhi waan furay. Ninkii wuxuu ku yidhi, markuu ku yidhi war gabadha maxaa saa ugu gelaysaa, gabadhan miyaanay xaamila kuu ahayn, qor bay joogtaa, cid ma haysato, faamilkeedii umaa sheegin, kamaa doonin, maxaad gabadha saa ugu gelaysaa?
Mhm. Haya.
Markaasuu ku yidhi ma taas, war taas waan furay, furay aan. Goormaad furtay? Markaa inanka iyo mid kalaa la joogay. Markaasuu yidhi waxaan joogay ma u sheegtay? Maya, umaan sheegine, anigoo Yurub joogaan furay, markhaatiyadiina idinkuba imika waa tihiin.
Tee la furay markaa, ma adiga?
Aniga.
Haye.
Umul baan ahay marka laysoo sheegaya inuu i furay. Adduunkana waan ugu jeclahay jacaylkiisaasan heryadii caashiqoo duldhigtay.
Waan gartay.
Caruurta markaa quraarad bay ku jiraan oo markaasaa la iga soo saaray. Deetana oo inankii baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi walaaloy, ninkii wuxuu kugu yidhi waan furay, markaas sidaa ula soco inaad tahay gabadh furan. Waxaan ku yidhi gabadha maxaa saa ugu gelaysaa, umusha kuu ah, ilmaha kuu dhashay, qurbaha joogta, inanta yar ah, reerkoodii aanad u sheegin. Deetana warkaas ayaa ka soo yeedhay.
Bal tiim adkaatay, waxaan weydiinaynaa Faadumay.
Mm.
Gabadhaas depressionka ma waxaa ku sababay ninkaas, ninka la saaxiibka ahaa, mise khiyaanadu ninkani ku sameeyey? Kee sababay baad is oranaysaan? Yani sababta yaa iska lahaa? Anu waxaan u malaynayaa ninkan gabadha u sheekeeyey ayaa maskaxda kaga ciyaaray. Hey.
Waxa dhacday, Maxamudiinow, een, inankii inankii een, saasuu igu yiri. Inankii markuu saa igu yiri waxaa noqday qof maqana jooga ah.
Mhm.
Caruurtii baa lay soo saaray. Caruurtii markii lay soo saaray kaamka layga soo saaray ayaa waxa dhacday walaalkiisaan la hadlay. Walaalkiisii waagii waxaan ku iri hebelow, walaalkaa saasuu igu sameeyey. Wuxuu igu yiri waan ku furay. Waan ku furay markuu igu yiri waan aamini waaye. Markay inamadu inanku ila soo hadlay igu yiri walaal uu ku furay, waan aamini waaye. Korkayga way ka dhaadhici weyday inuu i furay ninkaygii. Deetana waxaan ku iri codsi aan kaa codsada, taleefanka iigu ge.
Ha, Waa kow. Afkiisaan ka maqla baad leedahay markaa.
Deetana haa, taleefankii baa laygu geeyey. Taleefankii markuu iigu geeyey buu yiri waa beentiisa. Waa rufyaan, wuu isku keendirayaa, yuu isku keendirin.
Haye.
Rufyaanka warkiisa ha dhegeysan. Kumaan furin, xaaskaygii waa tahay.
Maxaa tiri markaa Faadimo? Haye baa tiri hadda.
Yaa.
Haye baa tiri.
Haa, Kumaan furin, xaaskaygii baa tahay, waana ku jeclahay. Inankii baan ka gaabsaday markaa taleefankii.
Fariid.
Inankii baan taleefankii ka gaabsaday, waxaan ku uri rufyaan baa tahay, reerkaygaad isku kaayadiraysaa maaniga rufyaana? Haa, rufyaan baa tahay. Ka waran haddaan caddayn kuu keeno?
Adkaati oo fogaati. Faadumo, waxba yuu caddayn kuu keeno, waa kan depressionka kugu riday. Rufiyaan. Haye.
Markaasaan ku uri ii keen caddaynta.
Haye, waa gartay.
Deetana waxaan la hadlay walaalkiisoo waxaan ku uri walaalkaha wuxuu igu yiri intaanu walaalkii la hadlin ayuu caddayntii ii keenay. Intuu jeelkii ugu tegey ayuu wareystay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ii waran, fiicantay? Unigo gabadhaa heblaaye hadda qoftaasi ma qof shidan miyaanay ahayn? Markaasuu yidhi haa, qoftaasi waa qof shidan. Haddaa maxaa saa ugu gelaysaa? Markaasuu war waa doqon, waa doqono.
Cod buu ka duubay.
Waxaan doonaya waa doqono. Waxaan doonayaa inaa ii dacwooto, inay ii dacwooto, i kaxayso keliyaataan doonaya. Laakiin qoftaa raja aan ka leeyahay iyo mustaqbal aan ka leeyahay iyo jacayl intaa in leego jacayl aan u hayo ma jirto. Midda kale qofta waa qof qaylo badan. Markaa walaalkiisaan
Faadumo, buusha buusha isoo tur, buusha isoo tur. Ninkaa ruufiyaankii ma Fariid baa mise waa doqon? Markii hore waa Fariid daasi hayeen. Fariid wey waa qosolka, waa doqon waa ooyinta.
Ku yaaca tiimkaygii. Ninka dhagarta uu maleegaya u soo sheegay.
Haye, ruufiyaan.
Deetana wuxuu yidhi
Xisaabtana ku darsada weli dee labadan shakhsiya isqabaa, laba shakhsiya official ah maaha, waa dad markooga horeba dhudhuumasho ciyaarayay. Ku darsada xisaabta, waxba ooyintaa ku ordina. Qosolkii bay ku yaaceen, ilaahay amarkiisa badan.
Waa fariide. Waxaana dhagraya qofka noo sheega waan jecelnahay haddaan dumar nahay. Soddonkaas labaatankaasi waa 20 nin weeya. Waa 20kii wiila qolka ku jiray oohinta taabto yar waa rufiya. Ilaa in wax laga sheego ma ogole laydinku dhufay. Deetana Muxyidiina waxa dhacday markaa cod buu iga soo duubay. Markaa wuxuu leeyahay war waa doqon, waa qof shidan laakiin waa doqon, ma jecli, habeenna maan jeclaan.
Faadumay, intaa waa Fariid ka taabatay, waa inta warka jecel weeye.
Doqon weeya.
Adkaatay tani. Hay, dadku waa jeclaa. Haye.
Qof war nacab halkan maba yimaade. Muxyidiino, qof war nacab tiimadkaate maba yimaado.
Waa gartay. Haye.
Deetana waxa dhacday wuxuu yidhi war waa doqon, waa doqon buu yidhi, inaan ku meel gaadho oon ku dhoofo keliya taan rabaa. Midda kale waa doqono, waxay doqon ku tahay markaad idinku igu soo dirtaan ee tirahdaan wuu ku furay, ay ii timaado ila hadashaan, wixiiba ka shubaa, markaasaan idinka idinku diraa.
Haye.
Laakiin waan furay, waan furay aan iyada waan furay, tii kale waan furay, tii weyneed waan furay, tii iyada ka weyneed waan furay, tii ka yareed waan furay, iyada waan furay, naagihii oo dhan waan furay. Waxaa ganacsigiisii markaa dowladdaa la wareegtay, ganacsigiisii dowladdaa la wareegtay. Waa wax oo
Waayahay. Tiimaad kaatay. Tiimaad kaatay, su'aal kalaan dhex dhigayaa, usoo tuur. Ninkaas beenta dumarkiisii ku wada furay, dumarkaas may ka furmayaan mise weli wuu qabaa? Way ka furmayaan waa qosolka, weli wuu qabaa waa ooyinta. Furitaanku kaftan ma galo.
Ha, kaftan ma galo furiinku.
Haa.
Aad u furiinku kaftan ma galo. Inta aad codaynta wadaan mar labaad waxaan ka faa'iidaysanayaa habeenka 13-ka bisha waa caleemasaarkii Ugaaso. Ugaaso 15-ka bisha way safraysa. Waxaan rajeynayaa caleemasaarka habeenka sabtida, sabtida soo socota ma waa sabtideed, waa 13-ka bisha mise waa sabtida soo socota ma waa sabtideed, 13-ka bisha maalinimada sabtida habeenka Axadda ay noqonayso haddii aad waxaa dhacay markaa Muxyidiinow wuxuu yidhi markaa waa doqono, marka aad idinku u sheegtaan waxaan idin dhaahdo aad u sheegtaan ay ila soo hadasho wixiiba waan ka shubaa. Markaasaan waxaan ka dhaadhiciyaa.
Lixdaas lixdaas Lixdaasi Faadumay mase wallaahi ba. Haye.
Waan u malayn. Waxaan ka dhaadhiciyaa inaad rufyaanin tihiin oo been sheegaysaan, markaasay idinka idinla colowda. Deetana codkiibuu ii keenay oo waan furayoo waan furay, ma rabo, waan furay.
Codkiibuu ii keenay, markaa way caddahay inuu i furay.
Haddii uuna u sheegin ma furmayso kulaha. Muhiim maaha inuu u sheego.
Deetana waan garaacay, taleefonkii iigu gee baan ku odhi, bliis iigu gee.
Haye. Mhm.
Jeelkii buu ku dhex jiraa. Waa la iigu geeyey taleefonkii. Markaasaan ku odhi, waxaan ku weydiiyey maxaad saa iigu gelaysaa, maxaa saa iigu samaysay, maxaan kugu sameeyey? Waad caruurtaada hooyadood baanay, waad ii guursatay, reerkayga umaad sheegin, waad i furtay, maanaa ku furay? Waa beentooda, waxaa rufyaaninta dhegeysan sultaan ku odhi. Waan ogahay, caddayntii baan haya. Ma wax caddaynaad haysaa? Afkayga miyaad ka maqashay? Haa, waan ka maqlay, caddayntii baan hayaa, wallaahi bilaahi tallaahi hebel baa iiga kaa soo duubay. Hebelkii iiga soo duubay xitaa ma qarinayo. Hebel baa iiga kaa soo duubay. Markaasuu igu yidhi haddii aad maqashay dalqada miyaad maqashay? Labaan kugu furay, saddex baan kugu furay, hal baan ku miyaad maqashay? Hal dalqad u qaado, iminkana rajactu baan ku idhi, xaaskaygii baan.
Haye. Oo awal yaa ku qabay? Ilaahay amarkiisa badanaa.
Rajactu baan ku idhi, xaaskaygii baa tahay.
Haye.
Waxaan ku idhi walaanadii odhanan rajactu.
Farxiya soo dhawaad.
Abaaye, rajactu eedadaaba naare.
Mm.
Soo dhawo Farxiya. Taleefankii baan ku dhigay.
Haye.
Walaalkiisaan garaacay. Walaalkiisaan waxaan ku idhi, walaalkaasaasuu ii leeyahay, intaasoo jeer baa layga keenay, waan ku furay, hadeerna codkaasaa layga keenay. Wuxuu igu yiri bal Sacdiyaan u dirayaa, u kaadi. Sacdiyaan ku odhanaya u tago taleefanka igu gee.
Haye.
Sacdiya waa tii aniga iga horreysay ee riyadu igu iman jirtay.
Waan.
Sacdiyadii baa loo diray. Sacdiyadii markay u tagtay taleefankii bay ugu dhiibtay, uu la hadlay. Wuxuu ku yiri gabadha maxaa saa ugu gashay? War nagala tag gabadh layna buu yiri.
Faadimo Faadimo waa inagii timaad kaati Faadimo waa inagii tuurnay, hadda ruuxaanteedaa hadlaysa meel aanaanu arkayn bay ku jirtaa, ma tuuri karayno.
Ruuxaanti weeyaan.
Haye.
Ruuxaanti weeyaan. War nagala tag buu yiri niyo. Anagii gabadha waanu furnay anagaa qabnay.
Mm.
Deetana wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri hadduu intaasoo jeer ku yiri codkaana lagaaga keenay, xitaa hadduu rajacad ku yiri waad ka furantaa.
Haye.
Ninkii baan caayay, dumaashigay weji malihid, awalba nin naaqabaad ii qarisay, walaalkaa naaqabaad ii qarisay, markaasaad markhaati ka ahayd inuu i guursado, markaasuu iminka saa iigu tumanaya, bilaa weji baa tihiin, isma dhaantaan, qurun baa tihiin, gudaafad baa tihiin. Markaasuu igu yiri dinkaa isla kay iswatay, heshiis ahaa isula kay yimi, marka aniga dhexdiina ima qaato.
Haye.
Taleefankii baan sidii kaga dhigay. Waxaan gaadhay heer carruurtaydii hadday aamusan yihiin iyo hadday ooyayaan aan kala dareemi waayo.
Haye.
Ilmahayga oohintoodii aan maqli waayo.
Waan gartay.
Kaam baan ku jiraa, sharci ma lihi. Markaasi dadka kaamka igula jira igu yidhahda walaa carruurta ilmaha yar aamusi caanasi ayaan gaadhay.
Haye.
Depressionkii ugu dambeeyey ayaa igu dhuftay.
Haye.
Xaafadaydii weli waxay u haystaan ilmahan in gacan igu dhacday oo gurigii aan joogay sidii aan markii hore ku idhi. Weli ninkan lama.
Mid bay xaafaddu ogeyda, waa laba deemka, waa laba qacmood. Adkaatay tani. Dumaroo caawa si toosa meydkiina u jiita.
Haa.
Haye, tani weliba meyd iyo adkaatay. Haye.
Halkii baan isku buuqay, depression igu dhacay, xaalado i jeexjeexeen.
Mm.
Deetana caruurtii baa iga xanuunsatay, caruurtiiba mantag hor iyo daba noqotay. Deedna waxaa dhacday dhakhtar hore dee sharci ma haysto, hore dhakhtar looguma gelin, dhakhtar markasta la xidhiidha ma aan lahayn maadaama aan wadanka sharci aanan ku lahayn.
Mm.
Mar dambe xoogaa muddo xanuunsadeen baa dhakhtar la geeyey, 3 bilood bay jiraan. Waxaa la yidhi infection baa dhiigooda raacay, oo infectionkii anigama iyagana ku tallaalmay ma aqaano, infection baa dhiigooda raacay.
Haye.
Labadii mataanaha 3 bilood iyagoo jira baa midi dhintay, kii kalena wuu ka daba tegey.
Saqiir waalida Allah kaaga dhigo. Haye.
Saddexaa shay kala dambeeyey.
Yaa.
Waan u sheegay saddexaa shay kala dambeeyey. Waan u sheegay.
Labadii ciyaalkuba.
Haa.
Haye.
Waan u sheegay, waan la hadlay, waan u sheegay, waxaan ku uhi carruurtii way dhimatay. Wuxuu yidhi waa been, xumaantiiba hadda gaadhayo. Waa la soo daayay markaa isaga jeelkii.
Mm.
Xumaantiiba hadda gaadhayo, way iga argoosanaysaa, carruurteeda iga qarinaysaa.
Haye.
Waxaan sameeyey xabaashii baan tegey. Markaa maadaama aanu aabahood joogin oo aabahood u saxeexayn, magaca hooyadaa la siiyaa ilmaha.
Mhm.
Markaa xabaashii baan u soo sawiray oo magacyadoodii lagu qoray oo dee magacii aabahay ay ku abtirsanayaan waan u sawiray. Waa been buu yiri, magacyo kale soo sawiratay.
Haye.
Adigu waan u sheegay walaalkiisaan u sheegay, waxaan ku uri carruurtii way dhimatay, anigana way iga saqiireen, isagana way ka saqiireen. Markaa sidaa ula soco walaalkaana, sidaa ugu sheeg, xaqiiqada ugu sheeg inay carruurtaasi dhinteen, inaguna cafiya masaamax.
Haye.
Waxa dhacday markaa Facebook waxaa soo ogaatay gabadhii hore, tii hore, naagii markaa waa dhaboo furiyey, maca tii hore maca tii dambe. Tiibaa markaa koowaad ee aan ku darsaday ee aan la xidhiiri jiran ku odhan jiray faamil qurux badan baa tahay, Ilaahay ha isku kiin daaya. Markaan rabay warka inaan ka ogaado baa soo cayday.
Haye.
Tii yareedna ogaatay. Deetana dumarkii baan Facebooki meeg isku qabsanay, halkaa iska soo cayna, iyagana way soo caayeen, anna waan caayaya.
Haye. Adkaati. Facebook bay ka dhex bilaabatay.
Haa, labadoodii. Tii weyneed, haa, tii weyneed.
Meeg toos. Haye.
Markaa waxaan ku leeyahay ninku adigu wax kuleeyahay, adigu maanta ku ag jooga, anu lacagtiisii baan qurbaha ku imo, Yurub ku imi, biilna maanta kama rabo, hoostiisana ma joogo. Isagoo ku ag jiifa ayaad adigu ku filnaan weydayo. Markaasaan anigay guursaday, uu aniga ii guursaday oo aan lacagtiisii ka soo dhooqay.
Haye.
Tayarna waxaan ku leeyahay, maxaad awalba heshay? Hambaan anigu soo dhameeyo, isagiyo lacagtiisiiba leefay baa kuu timi.
Haye.
Mid kasta madaxa ciida ka cesho, mid kasta.
Waa meeg laba dhinaca. Haye.
Ha, hablahan labadan hablood iyo ninku waa isku reer qudhac, aniga keligeyna reer qansax baan ahay. Tii weyneyd markaa waxay leedahay awalba naagihiina reer qansax oo dhan ayaa nimankaygu saa u galaan oo meelaha lagu qarsadaayo, hadhow la tuuraayo, golof ahoo shaqadaa waa taqaanaano, waxaasay ku caayaysa. Inan markaa anagu aan reer qansax isku nahay baa caydan ile kommentiyaan isku dhaafsanaynaa meeshii public ahayde.
Haye.
Ayaa caydan arkay reer qansaxan oo isaguna uu ahaaye, anigana laygu caayayo. Inankiiba ila soo hadlay, waa maxay walaa naagahan? Inankii baa nafo tahay, ninkaasay qabay, waan isqarsanay, lotari baan xareynay, laba mataanaa baan u dhalay, saasuu ii galay, jeelkaasuu iiga badbaadiyay. Wixii min bidaaye ilaa nihaaye baan inankii dabada uga galay.
Haye.
Naagahana maan ogeyn, midna way iga horreysay, midna way iga dambeysay, saasaan haddana isku caayayna. Markaasuu igu yidhi naagahan ha caayin, ha la hadlin, taleefanadu Facebookooda iska baloogare, qof waxaa tahay stress hayo, inta aad dadkan caayi lahayd iskuul gal, luqadda baro, liisanka wadanka baro, sharciga wadanka ku dadaal inaad raadiso. Markaad u baahato qof inaad ku nafistana aniga ila soo hadal.
Haye.
Halkii baan naagihii ku baloogareeyey, inankii baan markaa saaxiib la noqday, inankii baan asxaab noqonay.
Waan gartay.
Wii horseeray inaan luqadii wadanka barto, wii horseeray inaan liisankii qaato. Markaa Sweden, wadanka Sweden bay inanku ila joogaa, reer qansax baan isku nahay.
Adkaat.
Gobolkan jooga, gobolkan anigu jooga maahan. Inankii asxaab baan noqonay, saaxiib baan noqonay, wax kasta maanta igu soo kordhay inaan uga sheekeeyo, meeshaan tegay uga sheekeeyo, qofaan ku
Reer qansax waa reerkee kulahaa. Stop.
Deetana waxaa dhacday waa reer cusub ee iminka soo biiray yaa
Waa deriskaaga deriskaaga wey. Haye.
Aada u weyn. Deetana markaa inankii markaan xoogaa wada soconay, 3 sano aan asxaab ahayn inankii, ayaan inankii jacayl iisoo bandhigtay.
Waa kow.
Inanku waa inanaan weligii soo guursan.
Haye.
Anigu markii u horeysay aan stressku hayay baaban uga warramay ninkan inaan ismeher xadnay, lacagtiisa markii hore aan rabay, halkaa ku soo tahriibay, halkaa iyadoo dil lay haysto lacagtiisa iigu furfuray, halkan igaga daba yimi, halkan lootariga ku xareynay, reerkayagu aanay ogeyn, wixii oo dhan ayaan min bidaaye ilaa nihaaye wiilka uga sheekeeyey. Markaa CV-ga dhammaystiran uu reerka gacanta ku haya.
Stop. Haye. Reer comment way bilaabay. Shiid bay bilaabay. Stop.
CV-giisa oo dhan, CV-gayga oo dhan ayuu gacanta ku hayaa.
Haye.
Inankii waxaa dhacday Muxyidiinow, inankii bash baan isku noqonay, bash.
Haye.
Qaar baa hadda soo odhan doona bash maxay tahay. Bash baan isku noqonay. Inankii markaan bash isku noqonay guur baan ku heshiinay. Inankii markaan guur ku heshiinay, kii markaa naagihiina baloogareeyey, reerkii ka nastay, ka raystay, maalin dambe isoo raadiyey, wuxuu igu yidhi cafiya masaamax, cafiya masaamax baan ku kala tagnay.
Haye.
Caruurtiina Ilaahay ha inooga dhigo kuwa inoo shafeeca waaye, shafeeca inooga dhigo. Sidii baan ku kala tagnay.
Dee maxay kala tagtay marka hore?
Reerkayagii
Marka horeba muu ku qaba?
Inankii markaan guurkii ku heshiinay reerkayagii baan la hadlay.
Waxaan uga sheekeeyey qisadii igu soo dhacday oo dhammaystiran inaan ninkaa mehersaday.
Yaa.
Haa, hataa reerkayga uga sheekeeyey inaan ninkaa
Maxay kuusoo kordhinaysaa markaa imika?
Inaan ninkaa mehersaday. Ma hayn karaysid dee, waxaan wax culus bay kugu noqonaysaa, qalbigaaga ku culus inaad wax qarisay culus bay weeyaan.
Maxaad Faaduma adiga waxba kuguma culusee, ku soco yeelkee.
Xaafadii baan la hadlay, wixii baan dabada uga galay inaan ninkaas mehersanay, inaan halkaas ku 20 casho ku aqalgalnay, inaan Masar isagu igu hayeen, in jeelkaa markii laygu xidhay isagu iga soo furdaamiyey, lacagtan ku soo tegay oo dhan isagu qarash garaynayay, inuu igaga daba yimi, inaan halkaa lootari ku xiran waagii meeshii halkaa isagu igeeyey gabadhii ay ku heshiisku ahayn, in halkaa xabsi ahaan laygu hayo, aanan dadka ka barano meelaha ka gelin. Wixii oo dhan baa dabada uga galay inuu naagaha ii qariyey, wanaagiisiina waan uga sheekeeyey, wixii ii qabtay oo dhan, xumaantiisii siduu ii xumeeyey oo dhanna waan uga sheekeeyey.
Hay.
Waa reer Qansax baan ku iri. Waxa weeyaan hebel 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 baa la dhahaa, halkaasuu ganacsade ka ahaa wakaa. Waa la raadiyey. Markii la raadiyey waa lala hadlay, waxaa la yidhi gabadha saa ma ahaydoo, saa ma ahaydoo, saa ma ogasho, ma xumayso, ma qarsato? Haa buu yidhi, way jirtaa, laakiin hadda isiiya gabadha.
Haye Faaduma, qabrigii aad wax walba ku qarin jirtay imika dib baad u soo faqday.
Haa.
Haye.
Gabadha haddaaban u baahanahay, waana jeclahay, jacayl baan shalay ku guursaday, calafkaygii baa dhammaaday, iminkana waan jeclahay, halay siiyo.
Haye.
Deetana reerkaygii dee waan uga sheekeeyeyba xumaantoodii, suu ii xumeeyey, wuxuu igu odhan jiray waan ku furay, waan ku qabaa, naaguhu ii qariyey, balaayadu igu sameeyey, wixii oo dhan reerka waan uga sheekeeyey, already waaba nacsiiyeyba.
Haye.
Ninkana haddaad reerkiina nacsiiso adigu waa laga yaabaa inaad mar dambe jeclaato, laakiin reerkiina mar haddaad tusto waa khalaas.
Waan gartay.
Deetana waxay ku yidhaahdeen war kuma rabto hadeer, iyaduba kuma rabtee, ee waxa weeyaan inaad gaba saa samayso, saa samayso, saa samayso, adigu xaqiijin unbay malaa adigu ula hadlay.
Okay, marka adigu kan dambaad bash ku tahay miyaa xasuustii iyo codkii libaaxa iyo salaantii iyo wixii waad ilowday?
Deetana haa. Haa, anigu kan dambaan bas ku ahay, kii hore laakiin xumaantiisii iyo samaantiisiiba waan maya, samaantiisii iyo xumaantiisiiba waan sheegay inuu ii samaa lacagta intaa laygu igu qarash gareeyey, malakumood iga soo badbaadiyey, xabaal qarkeed iga soo qabtay, waxaba waan sheegay.
Maya.
Laakiin xumaantiisii ka dambeysayna, wanaagaaga iyo xumaantaada, wanaagaaga inuu dambeeyaa la qaatay. Xumaantaadu hadday dambayso wanaagaaga hore way qaranaysaa.
Maya, xagga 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 qalbiga Faaduma, xagga qalbiga in dib inoogu yar celiyo qaniinyadii iyo salaantii iyo ya military.
Ha maya, de waan qaniyada marka laga yimaado nafteyda oo dhan buuba badbaadiyey.
Ah.
Laakiin xumaantii dee dumar buu ii qariyay. Dumar wax markuu ninku kuu qariyo wax ka xun ma jirto.
Okay.
Haddana uu kuugu dheeldheelo, waan ku furay, waan ku bahalkiyey, depressionka waxaan aaminsanahay ilmahaygan yar haddaan isagu dhiiggaa igu karin lahayn inay ii badbaadi lahaayeen, wala waqtigoodii dhammaaday.
Aha.
Halkii baan reerkii wixiiba uga sheekeeyey, reerkii isagii way la hadleen, saasuu ku yiri balaayo kugu dartay baa la yidhi, maca salaama. Sidii baa taleefonkii loogu dhigay. Inankii kalaa markaa xaafadii fadhiistay la hadlay. Inankii baa laysiiyey, inankii markii laysiiyey ee gobolkanuu joogay wuu ii imaan jiray. Deetana inankii inan baan ugu curtay.
Mhm.
Uu ii soo wareegay. Inanku waa inan qurux badan, waa inan waxaan ku iri labaduba horta ma kala dhacaan labaduba, dhan kasta ma kala dhacaan.
Ah. Haye, waa isku model.
Halkii ha aada weyn. Hal sifo unbuu inankani dheer yahayo, inankani waa daacad, isagoo kugu qosleeyo kuma bireynayo.
Ha.
Waxa weeyaan jacaylkiisa iyo romantigiisa iyo xuduuduhu xidhay wixiisoo dhan daacad buu yahay, way isku dheelitiran tahay. Laakiin kii hore waxa weye khiyaani watay, isagu laba weji buu lahaa, weji aniga i eegaya, weji iga sii jeeda.
Ah, ah, kan waa ku barashadiisa wata, maasha Allah.
Marka
War maasha Allah u soo qor.
haa, marka ilmihii labaad baan haddana u dhalay, waan isku faraxsannahay.
Ha.
Saasuu ii garab taagan yahay. Waa ninka ka dambeeya inaan luqadda barto, waa ninka ka dambeeya inaan liisanka citizenka qaato, inaan nolosheeda dib u dhiso, aana noqon qof dee nolosheeda halkaa meegaas Facebook ay ku haysato iyo ninkaasuun aan ka koro, maskaxdeyda koriyo. Markii dambe aan saaxiibka la noqdayna waa ninkay dhisay. Markaan guursadayna sidii uun ayuu garabkayga u taagan yahay, walaal, hooyo, aabbo, xaajigayga, wax kasta, saaxiib, wax kasta uu ii noqday, wax kasta uu ii dhamaystay.
Maasha Allah.
Iminka markaa inantaasi sheekada soo dhigtay guriga quruxda badan bay hadda ku jirtaa, laba carruur oo yaryar bay haysataa. Ilaahay caruurteeda ha u daayo, xaajigeeda ha u daayo, nolosheeda quruxda badan ha u adkeeyo, awoowe iyo ayeeyo kuwii isku noqda Ilaahay ha ka dhigo.
Amiin. Allaahuma aamin. Waxaan gabadhaas haddayna Haddayna dhegeysanaysaa, Faatimo ma joogtaa gabadhu?
Xanuunkaa hore. Haa. Haa, saasaan filaya, maybe inay joogto.
Ah, okay. Gabadhaas waxaan ka codsanaynaa inayna cafiso. Meeshan marka sheekada laga sheekeynayo waanu iska kaftanaa, waxaase qalbina nagama aha. Marka noloshaada quruxda badan waxaanu ku leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, kuwa isku waara Ilaahay ha idinka dhigo.
Dadka i jafay ku jirtaa markaan sheeko sanbacad ka sheekeynaya, iyadoo way i jaftaa, marka waa caadi. Mida kale, qofka ma jaftaan, anaad i jaftaan de, aniga cafiska i weydiista.
Iyadaa weydiisanayna, adu kabahan baad xidhantay.
Waay.
Ha, adiga laftirkaaguna cafi.
Maanaad i jaftaan mise qofkaad jaftaa?
Faaduma, adiga laftirkaaguna cafi. Sheekh Cabdullaahi baan arkaynaa, soo dhawow Sheekh.
May, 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 cafiya masaamax, cafiya masaamax.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ya haa, anaad i jaftaan, ma jaftaan qofka, ma jaftaan, anaad i jaftaan.
Dad waxaan iska nahay iska qalbi saliima, caloosha waxba iskuma qaban.
Aad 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 in la isjafo sheekadaa ku soconay.
Way wanaagsan tahay In cafiska la isweydiistaan aad bay u qurux badan tahay.
Waxay tiri markaad ka sheekeynayso bay tiri sheekooyinkan oo kale lagugu socdo, sanbacad baa tahay, oon qoslaabay. Waxaa saada aniguba waagi sanbacad baan ahaa. Marka inantaasi xanuunkii hore soo marayna Ilaahay ha ka masaxo, ha ilowsi.
Aamin.
Ugaasi ma joogtaa? Ugaasooyi, ugaasooyi, sheeko miyiyo qurux badanna waan idin haya.
Haye Faadimo.
Ugaasay ku socon inuu ka sii yara guraan soo jiray.
Sheeko qurux badan baa haysaa dee, kaalay tigni.
Ma Fadxiyaa tiri sheeko qurux?
Ku socda taadi.